Labada shacab uu isugu diro. Annagu haddaanu nahay dhaqanka Majeerteen, markii la yidhaahdo raalli kama nihin, mana ogolin. SSC na waa shacab walaalahaya hor.
Garowe kusoo dhawaada, aada uguma faraxsanin.
Haddana Khaatumay ku xumaynayaan, laakiin Khaatumo waa walaalahayo, garabka iyaga iyo gaashaanka yahay.
Reer Somaliland hanoo niikinina. Somaliland annaga waxba horta hanoo niikinin.
Waana taageersanahay SSC Khaatumo.
Mideeda kale, madaxweynaha iyagu maalinba meel buu nagu diraa oo ku kaca marka hore isagaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa meel kastoo aad iga dhegeysanaysaan. Kani waa Cabaas Madani. Waxaan rabaa inaan runtii aan caawa barnaamijka ku faaqido arrin weyn oo positive ah, arrintaas oo ah beesha Maxamed Harti Majeerteen tolkay. Fariin baan habeen dhaweed u diray. Fariintaasi waa kasoo jawaabeen. Qaabkay uga soo jawaabeen iyo qaabka ay u abbaareenna waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan oo uu soo wadana inaan caawa kasii digaan rabaa. Meelaha uu rabo inuu gacme gacmeeyaan rabaa aan kasii digo. Waxay iguma soo dogan, laakiin xoogaal baan ahay. Qof kasta inuu hadda caawa ogaadaan rabaa. Waxaan ka hadlay waa wax dhici doono wey. Marka isgaarsiiya dhammaantiin, meel dheerna gaarsiiya insha Allahu tacaala. Tolkay Maxamed Harti Majeerteenna muuqaalka waxaan ka codsanayaa in la gaarsiiyo oo ay is wada gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Ugu horeyn horta maalintii dhaweed arrin foolxun baa dhacday. Wixii Garawa ka dhacay waxay noqotay horta wax aan fariir ku noqota da Daarood iyo Hartiba iyo Soomaaliba. Soomaali waxay noqotay arrin aan fariir ku noqotay in Buur Madow Garawa looga dhaanteeyo, lagu soo dhaweeyo, halkaana uu ka caayo qabaayilka ama Dhulbahanto dheh ama Warsangeli dheh oo Hartiya u hanjabo. Waxa weye dhinaca kale beesha sharafta le ee Hawiyana halkaa uu gaf iyo ilahaano uga geysto. Arrintaas Soomaliya o dhan baa ka xumaatay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, waxaan xiriir ila soo sameeyey badi dhaqanka beelweynta tolkay Maxamed Harti Majeerteen. Waan ku faraxsanahay arrintaasi sida ay uga falceliyeen shacab ahaan iyo qabiil ahaanba. Arrintaasi baraarug cusub bay abuurtay, aad bay uga xumaadeen, waa ka falceliyeen. Haddana kole shirar baa u socda. Waxay ogaadeen Deni inaan lagu daawan karin Puntland, ummadda mandiqadaa degta aanu masiirkooda gacanta kusii hayn karin. Sababta waxaa weye hoodaan buu rabaa inuu ka tuuro oo aakhire ka xuro oo ummadda waxa weye tolkooda walaalahooda la dhashay waxa weye uu godob uga abuuro, uu ummadda ka irdheeyo oo uu noqdo ummad keligood jasiirad ku xidhan oo Daarood isi seegaan oo Harti isi seegaan oo Soomaali isi seegaan oo shacbikii kale ee reer Puntland aan Hartiga ahayna ay isi seegaan. Waan bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay tolkay hadalkii habeenkii dhoweed aan.